Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waa laidin salaamay. Waxaan rabaa inaan idin sheego faa'iidada taleefankaaga uu noo leeyahay. Qof walba taleefankiisa faa'iidada uu leeyahay. Inta yar internet yar oo kusoo daysato taleefankaaga iyo space yar oo haysatid, micni library ina aado iyo waa ka nasane. So marka dadka qaboobaha joogaa yaqaano inay easy ahayn in library loo oo la tago, ma arkino inaynan dhoweyn, ma ogtahay? Marka waxa ugu fiican qofka inuu sameysto taleefankiisa inuu buwaag ku download gareysto oo wax kasta haysto. Marka ani experience-ga idiin sheegaa, macallin markaa tahay buwaagan qaadi jirnay, dhib badanaan ku qabi jirnay boorso inaa buwaag badan qaadid, notes qaadid, dhib badanaa jiri jira. Hadda markino noteskeyga dhan, waxa dhan taleefankeyga ku wataa. So any formula wax iga dhumaayo male, wax kasto jeebkeyga taleefankaa gashanaa dan shaqadeyda aadooa. Ebelne boorso buwaag badan ka buuxda inaa qaadnay ahayd, dhib badanaa la qabi jiray, culeysaa qaadee, waa dhibtoohe. Hadda marka intii buug aan haysan jirana ka badan, qofka inta buug ay tusaayana ma la qaadi karo. Hadda haddii buwaagta shelfsaa saarayna dhahno, almost 300 oo buug ka badan taleefankan ku jirtaa. Marka 300 oo buug haddaa shelf saartid, waa arkay, mana la qaadi karo. Laakiin all of them ana intaa ku wadanaa, waana akhrisan karnaa. Fiiri, waa arka physics formulaska waa kana, waa wataa mujeedaa. So then shaki shaki ma jiraayo, keligaa siisanaa, waa akhrinoa, waxa dhan waa dhigaa. Buugga work book waa kana, math markino grade 12 ka waa kana, functions grade 11. So mujeedaa grade 12 mathkeeda. So wixii dhan taleefankeena ku wadanaa. So marka qofkii oo shaqayn jiray Soomaalida markinoo waxaa mala samayn karo markaa maqashid, qofkaa ka maqloosid waa qof aan shaqaysan. Ogaaw, qof kasta oo ku dhahay waxaa mala samayn karo, waxa uu kaaga dhahayo mala samayn karo, wuxuu asi sameeyey maba ahanbo oo shaqa ama professionkiisa dhan maba ahanbo. Qof aan library aadin, buug akhrin ah, waxa ku dhahayo ma dhaceyso, wax ma la baran karo. Marka online-ka wax ka macmale. Marka waxaynu ku fiican tahay macalinka waa soo wacee 6 o'clock, aniga inta xataa habeenkii 3 in the morning computerkayga daarano, gurigayga dhex joogo, waa kaaga shaqeynaya su-aasha, dhinacaaga ka arkay. So easy. So ma isu imaahayno, mana kuu soo baxaayo timekanana faa'iidadaasuu leeyahay. Marka qof kasta oo kasoo horjeedo waa qof aanan baddaas ku jirin waay oo waxaas dhan baran ama aqoon leen, buug akhrin. Marka ardada waxaa uu sheegaa xilliga ugu fiican wax la barto hadda waay. Micnihii annaga waqti oo internet jiri jirnaa iskool aadi jirnay. Marka in library la aado, book lasoo borrow gareystane waa dhib badan tahay. Annaga hadda waddan fiicanaa joognaa, alxamdulilah, Canada. So libraryga buwaagta xataa limited waa, ardada safaa galaya. Hadda book waxaa jiroo dalbaday 3 bil ka badan safaa ku jiraa, weli waiting markino. So marka is better inaa marka online digital library inaa gadata. Ana hadda online digital library aa qabaa. So buug kasto online-ka ka akhristaa, bil walba monthlyga ijaarkiisa iska dhiibaa. So any book aan rabo I can get it, markino horaa ka akhrisanaa, pageka rabo marka screenshot ka qaadanaya. That's the way it is. Marka arka, fiirsada. Marka intaan buug aan qaadayna haddaan dhahno ama library kasoo qaadanaynaa, meeqay nugu qaadane, meeqay nugu qaadane? So marka waxaa dhan waxaa fahmaya qofkii macalin ahay. Dadka dhan oo Soomaalida wax sheegayo waa qof aan iskool dhan dhigan ama dhigan hadda, oo xataa markuu dhigan jirana nin 50 ku baasi jira waaye. Annaga waa ognahay waddanka saa wax u baran jirnay, celcelis lee lagu baasi jiray. Micnihii dada arkay xisaabta igoo ku dhaceen, haddana grade 10 waa kula fadhiisayaan because 10-ka maada aa laiskugu celceliha, xisaabaa ku dhacee, xisaabta grade 11-ka waa qaadahe. Soomaali saas waaye, been yaa laysu sheegayn, ma ogtahay? Soomaali ilaa hadda waxay ka tahay celcelis. Adiga 10-ka maada aa qaadatid, inaa markii la kala qaybiyo boqol boqol haddii lagu saacayo 1501 le lagaa rabaa. So kaa rabta ku dhacay, doesn't matter, waa baasi, waa socee. So marka qof kasto marka inaad ka faa'iidaysatid waqtiga la haysto internetka iyo accesska buugaagta hadda loo heli karo, in oo qof kasta uu dadaalo aroon. Marka insha Allah micnihii waxaa la barto, waxaa laga faa'iidaysto. Marka wixii dhan waa kuwaanaa, tartiibkiin fiirsada. Qof walboo teleefon haysto maarkin. Haddana dadka waxay dhahayan wax ma la baran karo. Marka fiiri, qofka markaa wacdid teleefonka waa kusoo shalgaraysaa. Fiiri, qofaa iska dhageysee, waa ognaa waxa dadka ay like badan siiyaan, maarkino waxyaabo maalayacni ah like badan la siiyaa. So marka wixii haddaaba enjoy gareeyoosid, it doesn't matter. Buug teleefonkaaga gurigaaga adoo joogto waxa baro, qof kasta ka faa'iideyso. Marka Qofkaan wax samayn karin oo waxaan dhahay waxaan ma samaysmaayo, qof aan arday ahayn waaye. Warka dhan meesha ku cadyahay, qof aan iskool dhan dhigan waaye. So marka kasoo qaad buuggaana u baahanaya grade 11 math, marka Canada edition waaye. So I click it, buuggeyga waa kana, waa soo baxa. Then waa akhrisanaa, mujidaa function grade 11, mujidaa xisaab waaye. So waa kana. So marka ardaygan uu dhigayo pagekaan rabo waa isla gaareynaa, fiiri. So buuggii dhan oo complete waaye, maasha Allah. So that saana wax lagu bartaa. Marka ugu dambeysta ardada Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan idin sheegaa waqtigiina ka faa'iideysta. Micnihii waqtiga adduunka ugu fiican oo wax la barto hadda waaye. Macalinkaa rabto gurigaaga tee habeenkii 5 saac habeennimo, 6 saac habeennimo waa lagu soo galaa, waa lagu dhigaa. So marka adduunyada iyadoo saan u fududaatay, ardadana buundooyinkooda hadda aaday u liidataa, micnihii distractionka badan. Marka qof walbo waqtigaaga ka faa'iideyso. Ma arkin oo dhibkan annagaa soo aragnay, ma arkin oo in library la aado buugaag laga doonto waa dhib badan tahay. So marka ha dhegeysanina dadka negativity-ga oo ma arkin waxaa ma la sameyn kara dhahayo, markii qof aan waxba samaysan waayo. Marka arday walbow dadaal, qof kastoo Soomaali oo dadaal, qof kastoo caqli loo dadaal. Marka waxaa la barto insha Allah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.